Waqti koobanna uu ag yaallay, dhowr wasaaradood oo aan soo fiiriyey waxaa moodaa in xoogaa miisaaniyadoodii ay muxuu ahaa ay korar galeen, oo wasaaradda maaliyaddu ayadaa ka qaadanaaye ay wax raaceen. Marka wasaaraddu aad u soo shaqaysay in miisaaniyadda isku dheelitiran laga sameeyo oo la iswaafajiyo, maadaama muddada soo socota dalka ay deen cafiskii uu waqti dhow naga joogo. Wasiirka cusub iyo wasaaradda waxaan garab ku siinaynaa inay hawshaas hirgasho, laakiin waxaan rabnaa haddii Alla ku idmaayo, ayadoo la tixgelinaya duruufaha iyo culaysyada dalka ka jira, baarlamaanka laftiisuna uu dhaga badan u taagnaa in ay muxuu ahaa noqoto miisaaniyadda ku noqoshada sanadkan mid ay muxuu ahaa waafaqsan shuruudaha iyo halbeegga ee deen cafiska ah. Wixii intaa ka dambeeyana wasiirka waxaan ka rabnaa in baarlamaanka labadiisa aqalba fariin aqooneed ka soo jawaabo. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum.